Maamulka gobolka Banaadirna maanta magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen qabqabashada xoolaha magaalada iska dhex socda, kadib maalin ka hor markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo rogay amar lagu xakameynayo xoolaha magaalada iska dhex yaacaya. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Saakay ayuu bilaabmay dhaqangelinta amarkii uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaasi oo ahaa in xoolihii lagu arko wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. In ku dhow 40 lo ayaa laga soo qabtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona la geeyay xarunta baadiqabadka xoolaha. Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa qabtay howlgalkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey.
Ololaha lagu xareynayo xoolaha baadida ah ee magaalada iska dhex wareega maanta ayaa ololahaasi oo si toosa u bilowday, iyadoona hadda ay socdaan howlihii ay magaalada ka fulinayeen taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah. Ee xaruntan ee baadiqabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen, haddana qeybihii ugu horreeyey lagu soo xareeyey ee xoolaha ahaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan, iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafaddaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu mar kale ugu celinaynaa in dadka iskale xoolaha magaalada dhex socda ay muteysan doonaan ee ganaax haddii xoolahooda ay soo doonan waayeenna muddada loo qabtay ee ah 30-ka cisho gudahooda haddii ay ku soo doonan waayeen in xoolahaasi lala wareegayo. Haddii ay dhacdana in qof xoolo iskale xoolihiisa la ganaaxo, mar labaad la ganaaxo, marka saddexaadna sidoo kale go'aamo cadcad laga soo saaray oo lala wareegayo.
Dhowaan ayay maamulka gobolka Banaadir waxa ay fureen xarunta baadiqabadka xoolaha oo lagu xareyn doono xoolaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu shalay si rasmi ah u shaaciyey in xoolaha socda wadooyinka gobolka Banaadir xaruntaasi lagu xareyn doono.